Koonfur Galbeed haddii eed laga sheegaayo iyo haddii la dhaliilaayo, aniga koowaan ka ahay. Wax dowlad la yiraahdan ma ahan, ma jirto. Saasaan idin sheegi anaga.
Haddii aad u murqaweyn tahay oo dadkan gobollada kula degan aad u weyn tahay oo dadkii liidarka u ah aad tahay, adigaa lagaaga fadhiyaa dadka kale inaad, maxaa la dhaha, gogol u fidiso.
Koonfur Galbeed wakhti bay naga cuntay, balse rag baa maanta Ilaahay u soo saaray, rag quwad Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey. Alla maahana cid kale u baahannahay ma jirto.
Shirweynaha aayakatashiga beelaha Biimaal ee loogu magacdaray Dhurqabe ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Markaa. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, culamaa udiin, dhalinyaro, haween, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ka tirsan beelaha Biimaal, kuwaas oo si wadajira uga qayb qaatay doodaha iyo go'aan qaadashada shirkan. Waxgaradkii goobjoogga ka ahaa gabagabada shirka ayaa si cad u muujiyey inaysan aqbali doonin in hoos loo dhigo aayaha iyo masiirka beelaha Biimaal, iyagoo ku baaqay midnimo iyo in la ilaaliyo danaha guud ee beelahan.
Koonfur Galbeed waa ka tirsaneen iyo waa aheen iyo waa ahaajirni iyo maloo joogo. Taas xilka waxaa oo qaaday timcadda oo qaaday madaxweynaha. Maxaa jira nin asigubu madaxweynenimo jeriyo haayo xilaan dadka qaadi markiis dad soo yidhaaho, war dadka aqli ay ku xisaabtamaan ma ku jurumiya?
Koonfur Galbeed laba derajaa taala, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Labadaba mid baa layna siiyey. Ma ka hadalnay? 12 sanaan halkaa taagnayd, ma ka hadalnay? Ul baa lagu dhacday, agteennaa lagu dhuftay, waan garan weynay, goggeenaa lagu dhuftay.
Dagaalka hadda ka socdo Baydhabo ma aha mid Baydhabo loo dan leeyahay. Waxaa loo dan leeyahay beeraha korkiina ku yaalla iyo badda gadaal idinka jirto. Dhulka loo soo jeedaa, gurigaada in laguu maamulo, laguu taliya loo soo socdaa. Haddaad hurdi laheedeen, haddaad kac laheedeen, up to you.
Waa idin taageersanahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada Cismaan Quunle, de waa deegaankiinii. Aad iyo aadna waa idinkaga warqabnay. Haddana waxaan diyaar u nahay wixii guddoomiyahayna soo gaaro Cumarey Cali, waa taageersanahay. Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idiin sheegayaa Biimaal maantaas dhoroobay oo intaan madaxa intaan halgamaay ay soo baxday, madaxa ay hor fadhido, wixii asraadahay maantaas helay. Dadka wax baa iska dhigi karnaa, ciidan waa haysanaa, saraakiil waa haysanaa, saraakiil xigeen waa haysanaa. Cid aa wax ugu baahanaa Ilaahay abuurta ma jiro. Marka in nala gumaysto raalli kama nihin.
Xoogna waa leenahay, rag waa leenahay, rag wax sameey waa leenahay, rag wax aleey waa leenahay, rag wax qabta waa leenahay. Annaga cudud iyo xoog iyo maal intowma nagu yara. Cadowga aan iska dhicinno, aan isku duubnaano, waddankeena, dalkeena aan wax u qabsano.
Biimaal haddaan nahay, wax walba annaga samaysan karo. Badaa leenahay, webiyaa leenahay, beero, dhaqaala annaga soo saar karan. Annaga dowlad in aynoo soo baahad maal mabu baahnabo. Cashuurteen annaga la qaadaa, gobol islaameed lagu dhisoyaa. Maxaa noo diid ciidankeena inanoo qaataan oo waddankeena ku dhisan? Waa maya. Wax walba annaga ayay nagu xiran yihiin.
Imaalow, cadow meel kasta cadowa kaa jiro, cadow Soomaaliya dhan adlig ku soo arkaysaa. Indha yeelo Soomaaliya, wax meel kasta waxaa loo soo ordooyaa gobolkan. Xamar waxay u soo ordoosaa inta, Puntland waxay u soo ordoosaa inta, Baydhawa inta, Kismaayo inta, kulligeen annaga noola soo ordooyaa. Alloora annagana inaan caqli aan yeelano, waxaa loo soo ordooya baddan iyo beerahana loo soo ordooyaa. Caqli yeesh.
Koonfur Galbeed wakhti bay naga cuntay, balse rag baa maanta Ilaahay u soo saaray, rag quwad Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey. Alla maahana cid kale u baahannahay ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya taladayna annagana ag taallaa. Ciddii talada nala wadaagto waa dadka nala dega, waa dad kooban oo tirsan. Digil baa nala dega.
Waxaa nala degay dadka maxaan ku Banaadir la yidhaahdo, waxaa nala degay Shiiqaal Gadarshi, dad kooban waaye. Marka insha Allahu tacaala talada dadkaasay nagala dhexaysaa, wixii jiran waa la qaybsanaynaa. Cidna waxa uma diidina, cidna ma eryowna. Annaga taladayna annagaa iska le, masiirkayna annagaa ka tashanan, cid aana ugu abyeelaynin ma jirto. Horumarkayna iyo hoggaankayna ayaa garab taagannahay.
Koonfur Galbeed haddii eed laga sheegaayo iyo haddii la dhaliilaayo, aniga koowaan ka ahay. Wax dowlad la yiraahdan ma ahan, ma jirto. Taasaa idin sheegi anaga.
Guddoomiyaha golaha hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Biimaal, Injineer Cumarey Cali Axmed, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan, isagoo xusay inuu yahay mid lagu mideynayo aragtiyada iyo jihada mustaqbalka beelaha.
Haddii aad u murqaweyn tahay oo dadkan gobollada kula degan aad u weyn tahay oo dadkii liidarka u ah aad tahay, adigaa lagaaga fadhiyaa dadka kale inaad, maxaa la dhahaa, gogol u fidiso. Duruufta adoo murqahaaga bannaanka dhigata aad qabto, ninka kale ka warran duruuftaada 100 jibaarkeedu qabaa, laakiin meeluu ku sheeganaayo ma leh. Maanta dadka Kuntuwaarey iyo Sablaale joogo gogoshaan isuguma imaan karaan, waxa ay rabaan ma sheegan karaan. Laakiin waxaa la rabaa maalin walba, oday aan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray, diwmadow maalin maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye daawo waa la daystaa. Maanta annagaa gobolladan hormuud u ah, annagaa naga rabaa dadka aan 200 500 oo sano aan wada deganayn annaga inay nagu seexdaan, annagaana laga rabaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhigno gogol oo ay ka soo qaybgalayaan dadka gobolkan iyo, maxaa la dhahdaa, gobollada kale aan degannahay nala degan, si aan aayaheenna ugu tashanno, si aan ugu gudubno qabiil keligiisa oo meel degan inaan u gudubno.
Ugu dambeyntii, shirweynaha Dhurqabe 2 ayaa laga soo saaray go'aamo masiiri ah, waxaana goobta laga akhriyey warmurtiyeedkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay shirkan.
Warmurtiyeed shirweynaha ayakatashiga beelaha Biyamaal ee Dhurqaba 2 oo ka dhacayay magaalada Marka, deegaanka Hoos Qaboobe, intii u dhexaysay 25-ka ilaa 27-ka bisha saddexaad 2026-da. Falanqeyn dheer kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Qodobka koowaad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 isla qiray muddadii ay jireen maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aanan beelaha Biyamaal ka helin matalaadii ay xaqa u lahaayeen, iyadoo aan wax garowshiyo ah laga bixin cabashooyinkii beelaha Biyamaal iyo kuwa la deegaanka ah ay ka tirsanaayeen maamulada kor ku xusan. Qodobka labaad, iyadoo la ixtiraamayo rabitaanka bulshada, islamarkaana laga dhabeynayo inay bulshada hesho matalaad ku dhisan sinaan xaqsoor, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 isla qaatay in aanan masiirka deegaanada beelaha Biyamaal usii daba fadhiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobka saddexaad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 caddeynayaa in talada beelaha Biyamaal ay taalo magaalada Marka, ayna u xilsaaran yihiin golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biyamaal ee loogu igmaday shirkii Dhurqabe 1 ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale kan maanta ee Dhurqabe 2 ka dhacaya Hoos Qaboobe ee degmada Marka. Qodobka afaraad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe isla gartay in beelaha Biyamaal gogol aayakatashi ah u dhigaan dhammaan beelaha walaalahood ah ee ay wadaagaan deegaanka iyo tabashada matalaad la'aaneed, iyadoo shirweynahaasi loogu magac daray Guulwade, waxaana lagu mudeeyey inuu qabsoomo 15-ka bisha afaraad 2026-da ilaa iyo 1-da bisha shanaad 2026-da, kana qabsoomo degmada Marka. Qodobka shanaad, si loo gudagalo isku dabaridka iyo qabanqaabada gogasha ee ay beelaha Biyamaal u dhigeen beelaha la-ood wadaagga ah, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 u xil saaray golaha hoggaanka iyo siyaasadda dhaqanka beelaha Biyamaal inuu magacaabo guddi qaban guddi.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha Guulwade iyagoo wadatashi la sameynaya beelaha kale ee deegaan wadaagga ah. Lamber 6, wuxuu shirweynaha ugu baaqayaa dhammaan beelaha deegaan wadaagga la ah beelaha Biyamaal inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka aayakatashiga deegaanka ee Guulwade. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageerto rabitaanka shacabka, isla markaana ay fududeyso hanaanka sharciyeysan ee lagu xaqiijinayo himilooyinka siyaasadeed iyo aayakatashiga deegaanada iyo beelaha masiirkooda siyaasadeed maqan yahay. Qodobka sideedaad, waxay beelaha Biyamaal ugu baaqayaan beelaha kale ee ay deegaan wadaagga yihiin midnimo, nabad, wada shaqayn iyo aayakatashi mideysan oo aan cidna gaar u lahayn. Wabilaahi towfiiq.
Aqal tiir la'aantiis weligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelamayno. Katashada cadawo isku tiirsanaada, katashada cadawo isku tiirsanaada.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose, Markacadey.